Man City ayaa laga badiyey afar kulan oo xiriir ah markii ugu horeysay waa tan iyo bishii August 2006-dii. Horey horyaalka Champions League ay naadiga Sporting Lisbon ay kala kulantay, waxaana uga horeeyey kooxda ay xifaaltamaan ee dalka Ingiriiska, Tottenham, oo iyana ka badisay. Dhinaca kale, macalinka wadanka Spain Pep Guardiola ayaa isna taariikh kale ay u tahay, oo waxaa laga badiyey kulankiisii afraad oo xiriir ah markii ugu horeysay xirfadiisa macalinnimo. Guardiola, Manchester City haatan leh 23 dhibcood, waxay ka dhigan tahay in kaalinta labaad ay u dallacday, waxaana hogaanka kooxda hadda horyaalka haysa ay tahay Liverpool oo 25 dhibcood ku haysa. Dhanka Brighton haatan waxoogaa sare ayay timid oo 19 dhibcood ayay leedahay, kaalinta afraad ayay ku jirtaa, waxaana ay kasoo kabatay labadii guuldarro ay kala kulantay horyaalka Ingiriiska naadiga Liverpool iyo koobka League Cupka oo ay barbardhac la gashay Wolverhampton.